Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashiin Nasra Abtidoon oo idin wada muuqaal kaloo cusub. Ugu horeyn asxaabteyda aan jeclahay, waxaa idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badan aa mar walba iila socotaan, iigu soo dirtaan kommentiyadiina ama fariimihiina isugu jira ducada iyo dhiirigelinta. Aada u mahadsantihiin meel walba aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay farxad iyo caafimaad ku noolaada. Mar walba waxa aa ku socdo oo heerkan tilaabo walba aa sii qaadayana idinka dartiin waaye. Mana ka daalaa inaa idin mahadceliyo asxaabteyda oo idin jeclahay. Maanta waxaa idin wadaa cabitaan aada u macaan, aadna u fudud. Waxaa waaye cabitaan maasha Allah smoothie eh oo waxaa ku dhahay hal koob hadaa ka cabtid aa ku maqsuudeysid, yacni ku maqsuudeysid waxaa ula jeedaa hal koob hadaa ka cabtid aa ku dhargeysid. Sidaa wada ognahay cabitaanada waxay u kala baxaan laba nuuc. Labada nuuc waxaa waaye cabitaan khafiif ah oo qofka markuu cabo caadi ah oo sharaab uun eh just, iyo cabitaan culus oo qofka markuu cabo uu ku dhargaayo, yacni cunto xitaa uu la qaadan karin, aada uu dhargaayo. Cabitaanka marka wuxuu kamid yahay cabitaanada aa ku dhargeysid. Hal koob hadaa ka cabtid, tusaalo kale hadaad diidan tahay inaa casheysid, halkiisa koob aa cabtid aa casho kaaga filan oo ku dhargeysaa maasha Allah. Waxaan ku dhahay waa ujeedaan siduu u culus yahay. Markaa qaadada kusoo daray waxaa u maleysaa sida mashaari camal maho ama boorashka sida u taqaanaan camal waaye. Yacni wuu culus yahay cabitaan oo waxaa waa adag maasha Allah smoothie ah. Asxaabteyda ka faa'iideys wacan cabitaankan sidaa u sameeyey, waxyaabaha aa ku daray. Daawasho wanaagsan insha Allah. Ugu horeyn haddaa channelka cusub tahay waxaa ku leeyahay soo dhawow, subscribe saar, kadibna gambaleelka taawo si uu kuugu soo dhaco cashir walba oo cusub insha Allah. Haddaa hore u joogi jirtana qeybta commentiga ha laga arko fiidiyowga, hadduu ku cajabiyana like saar. Asxaabteyda meeshan waxaa ku haystaa hal xabo afakaadho eh. Afakaadhada waa wada taqaaniin, way bisishahay, waa ujeedaan jileec waaye yacni. Marka waxaa sameynaya afakaadhadan waa kala jarayaa. Afakaadhada marna cabitaana laga dhigtaa maho sharaab, marna caadi fruit ahaana loo cunaa, saladkaa lagu darsadaa maasha Allah. Waxay kamid tahay qudaarta yacni healthiga ah. Wax walba horta qudaarta wuxuu oo dabiiciga eh dhan waa kulli wada healthy waaye, laakiin afakaadhada waxay leedahay fat yar oo dufan, yacni dufan healthy ahay leedahay. So asxaabteyda afakaadhadan cabitaankeena rabaa inaan ka sameyno, waxyaabaha ku dardari doono waa arki doontiin insha Allah. Ila socda idinka. Asxaabey waxaa rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo. Marar badan aa la isoo weydiiyey qudaaraha inta badan, yacni suuqyadeena caadiga ah. Waxaa ka hadlaa dadka Muqdisho ila joogo, suuqyada caadiga ma laga helo maho xaafadaha qudaartan ay kamid tahay afakaadhada iyo kaabashka iyo waxyaabahaas. Waxaa jirto suuqa aa ka heleysiin, suuqa Banaadir ku yaalo oo isgooska agtiisa u dhow. Qudaartan dhan waa la keenaa, afakaadhada, kaabashka, maxaa la dhihi jiray, qajaarka, waxyaabahaas dhan waa la keenaa. Ani kaasaa kasoo adeegtaa insha Allah. Haddaa waqti fiican helo maalina idiin aadi doonaa, video idinkaga soo duubi doonaa suuqa meesha uu ku yaalo, laakiin Banaadir uu ku yaalaa, dhanka uga yaalo, waxyaabahaas oo dhan oo faahfaahsan insha Allah muuqaal idinkaga soo diyaarin doonaa hadduu waqtiga ii saamaxo eebana yiraahdo insha Allah. Marka asxaabay afakaadhada hadeertaan hilibkaa kasoo baxbaxsaday, yacni hilibkaa kasoo hoolay, qaadada kusoo hoolay ujeedaan. Iyadaa number one eh cabitaanka waxaa ka sameyneyno. Haddaba ila daawada waxa aa ku dari doono. Asxaabteyda qaaliga ah, meeshan waxaa ku haystaa timir. Timirtan marka waxaa waaye 11 xabo waa oo timir ah. Yacni haddaad tiro isticmaaleysid mar walba waxaa sunno ee tirada kisiga ah.
Tirada dhaban iyo kisi ay u kala baxdaa maho. Tusaale 10 xabo markay tahay dhaban waaye, 11 hadday tahayna kisi waaye. Marka 9 xabo, 7 xabo, 5 xabo, 11 xabo, waxyaabahaas dhan kinsi waaye. Kinsi ma la dhihi jirno, magacii qaldoyaa bee. So timirtan 11 xabo isticmaala anyway. Marka hadaa rabtid waa ka badsan kartaa, hadaa rabtid waa ka yareyn kartaa, laakiin qiyaasta ugu fiican isticmaaleyna waaye. Cabitaankana wax sokor ah ma lagu daraayo, sababtoo ah timirta iyadaa macaan ah. Maadaama iyada ay macaanta, iyada aan ku shiidi rabnana ma ku darsaneyno wax sonkor ah. Isla socod wanaagsan. Intaas maxaa inoo xigi doono? Hadda lafihii aa kasoo bixiyey timirta sidaad ujeedaanbo. Asxaabe, meeshan waxaa kusoo diyaariyey timirti, barafki iyo afakaadhadii oo ii jarjarneed iyo 3 koob oo caano ah. Caanaha mar walba ay weydiisiin caano, ani caano kale ma isticmaali, caanaha booraha isticmaalaa oo guryaha caadi guri walba yaalo, caano booraha ankoorka oo caadi gasaca ah, kuwaasa soo qasay. Koobka shaaxa waayna qiyaasta saddexdiisa 3 koob oo caano ah waxaa kusoo gadiyay blenderka cabitaanka lagu shiidaayo ama makiinada cabitaanka. Barafkiyaa kusoo daray, barafkiyaa soo jajabiyay. Cabitaanka inta badan wuxuu ku macaan yahay barafka in lagu shiido. Waxaa haddana kusoo darsanaya afakaadhadii iyo jarjarneed sidaad aragtaanba. Haddana waxaa kusoo darsanaynaa timirtii. Horey idinkugu soo sheegay maho, wax maku dareyno sonkor ah. Intaana marka waxaa rabaa inaa isku shiido insha Allah. Isla socod wanaagsan, waa soo shiidayaa, kabacdi isku soo laabanayna asxaabteyda. Asxaabteyda qaaliga ah, cabitaanka waa soo shiiday. Meesha waxaa ku haystaa caagadan igu jiro malab dhammaad uu siiyay mujeediino. Caagadan nus liitarkana kusoo gaday, yacni caagadaha oo lagu gado waa suuqa caadiga. Malabka supermarketyadan ma aha, malabka naturalka oo nadiifka oo saafiga ah waaye, oo maxaa la dhihi jiray gobolada laga keeno. Waa ujeediin si uu cad yahay, maasha Allah, nadiif waaye. Malabka inta badan dibadaha oo supermarketyada lagu gado, kan waxaa ka fiican suuqa Bakaaraha lagu gado oo naturalka ah. Kaas warshad iyo wax dhan ma soo marin, waxaa waaye sidii looga soo qaaday shinnida waaye. Aad uu yacni nadiif u yahay, daawana uu yahay malabka, maasha Allah. Malabkan waxaa u isticmaalayaa, haddaa jecleen waa iska dhaafi kartaa, laakiin cabitaanka markii la isku shiido afakaadhadii, caanihii iyo timirta, xoogaa macaanka ku yaraade. Timirta markii la shiido macaankeeda wuu lumayaa, macaankeeda badan xoogaa yar wuu macaan yahay, laakiin ani xoogaa macaankaas wuu ila yaraade. Malabaa marka ku darsanayaa cabitaankeena maanta sokor dhan ku jirto, ma saa hore idinkugu soo sheegaybo. Waa aragtaan. Marka waxaa sameeyay cabitaanka koobka kusoo shubay, maasha Allah. Barafkiisi wixiisa dhan wuu wataa ayaan ku dhahay, baraf gadaal looga daraa dhan ma jirto oo biyo kaan oo kaaga dhigaayo, sidaanuu diyaar kuugu yahabo. Hoos waa kaasaa malabkii hoos uu fadhiistay, yacni markaa geesaha marmarinaya. Markaa cabi rabtid maxaa qaadale u isticmaalaya, si fiican uu yacni isku dhex galaya, wuu macaanaana. Oo ujeediin timirti meel dhif dhif kama muuqato, maasha Allah. Afakaadhadii, caanaha iyo timirta iyo malabka.
Ka sheekeyn kari kow dhaha, idinka la tijaabiya. Waxaa la dhihi jiray, wax la sheego wax la shuhuuda ka fiican ma la dhihino. Marka hadda waxaa idiin dhaho macaan macaan waa waxaa idinka dhedhemisiin ah ka fiican. Marka asxaabteyda, I hope inaa cabitaankan tijaabin doontaan insha Allah oo ka wada heli doontaan. Smooth, maasha Allah, oo waxaa ka dhargeysid, maqsuud aa ku noqonaysid hadaa cabtid. Cabitaan waxaa waaye full eh, hadaa jeceshahay xataa inaa iscaateysid sidoo kaleeto, oo yacni habeenkii dadka cashada aa jecleen aa tahay, cashada waa lagu caylaa maaho. Marka cabitaankan hadaa cabtid bis NF kuu yahay, sokorna ma ku jirto. Afakaadhada iyo malabka iyo waxaa ku dhahay timirta iyo waxa dhanna wax wada natural ah waaye. Dabcan casho inaa cuni lahayd casho culus, kana ani igala fudud ani ahaanteyda. Soo tijaabiya insha Allah, waa ka wada heli doontaan. Waxaan idinkaga tagayaa kheyr iyo caafimaad asxaabteyda. Videoga hadduu ku cajabina like saar. Maca asalaama.
Aad u macaan yahay.